Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ila yowm addiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waddamada muslimiinta ah dhammaantood waxay ku jiraan muncadaf. Muncadafka waxaa la yidhaahdaa jiirta meel adag ku taalla ee gaadhigu marka uu laabayo si xunna uu u laabaya inuu is-ilaaliyo ay tahay. Waxaynu u taagannahay waddanka loo yaqaano Barma ama imika magacan kale Myanmar ay ula baxeen, ee ay ku nool yihiin tirada 50-ka milyana sida ay tiradooda ku sheegaan, ee muslimiintuna 10% ay ka yihiin marka tirada xaqiiqada ah la sheego, oo aynu u taagannahay dadkii oo gacmaha laga jarayo, dadkii oo dhagaha la jarayo, dadkii oo webiga lagu daadinayo. Waxaynu u taagannahay muslimiintii oo noqday human spare parts. Waxaynu maqli jirnay gaadhiga Toyotaha, yacni badhadii baa ka xumaatay ama ma garatay, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, salandarkii baa sidaa noqday, oo waxaa loo baahan yahay in laga bedelo qeyb ka mida oo yacni ma garatay kuwa Jabaan ama dee kuwa Yurub ee sheegta quality-ga sheegta in loo soo iibiyo si uu gaadhigaasi u hana qaado. Laakiin waxaynu u taagannahay maanta 24-kii saacadood in ka badan intaasoo kun oo muslima ayaa keliyihiisa la iibiya ama wadnihiisa la iibiya isagoo nool oo bini aadmiya uu soo taagay. Idan dunidu waa 100 iyo dhowr iyo 90 dowladood sida ay ku sheegaan. Waxaa UN-ta waxaa la yidhaha ku ururay UN-ta nimanka hogaamiye ee Israa'iil iyo mujrimiintaasi iska wada dheh, maa yusama asahyuuniya alcaalamiya. Waxaa jira alyahuudiya iyo asahyuuniya alcaalamiya. Alyahuudiya waa nimanka yahuudda ee maanta xoogga ku haysta Qudus, ee ninka loo yaqaano Theodor Herzl uu u dhigay brotocolaat min xukamaa sahyuun ee 52-ka qodob ku heshiiyey, ee ay kow ka tahay dhulka aada leedahay waxa weeye Furaadka iyo Naylka inta u dhaxaysa oo bari iyo waqooyi iyo koonfur iyo galbeed looga kacay, waa inta loo yaqaano Middle Eastka ama loo yaqaano Bariga Dhexe. Waana inta ay ka soo baxeen 124,000 oo nebi oo Ilaahay soo diray, dhulka badankoodu ay ka soo baxeen wey. Wa hada maa yusamaa ardu alajdaad wa ardu alxadaaraat. Waana meeshii uu ka soo baxay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Idan waxaa jira asahyuuniya alcaalamiya. Sahyuuniyadda waxaa ku jira dad muslimiina oo madaxa oo alliance la ah Israa'il aragtida ay doonayso dunida inay ku hogaamiso, oo laga qaado bayca waxa la yidhaahdo heshiis. Weliba sida ay iyagu sheegeen, meesha lagaga qaadaya waa meel qofka la yidhi waxbaa loo gelinaya oo laga qaadayaa sawiro aan hadhow laga warrami karin waxa meeshaa ka dhacaya, subxaana Allah walciyaadu billah. Laakiin safaqaadka noocaasi maxay yihiin? Marka uu gelaya heshiiskaasi waa kuwa madaxda ah, waa kuwa dhaqaalaha muslimiinta hogaamiya, in dhaqaalihiisa la ilaaliyo inta ay dunida hogaaminayaan, in kursiga lagu ilaaliyo inta ay dunida hogaaminayaan.
Kuwaasi maxay qorteen maanta? Maalintii Ruushka ay jabiyeen Moosaadka nimanka ugu yacni haldoorsan aragtidooda, wuxuu yidhi maanta waxaa bilaabmay dagaalkii rasmiga ahaa ee aynu intaasoo goor ka fikirayn. Subxaan Allah, waynu jabinay Ruushkii, laakiin dagaalkii rasmiga ahaa ayaa bilaabmaya. Halkaa waxaa lagu sameeyey waxaa loo yaqaano al-irhaab. Dadku waxay u haystaan in wadamo la yidhaahdo irhaab baa jira oo la weeraro, la doonayo in sourceskooda iyo taladooda la qabsado, inay 11 September bilaabantay bay dadku u haystaan. Adeer, may bilaabmin. Iyadoo qoran, iyagoo ay qoreen, kuwii wax la ogaa ay qoreen ayaa qoraadkeedi lahayd. Idan innagu, anigoo arrimahaasi ay u baahan yihiin boqolaal saacadood in laga warramo, innagu waxaynu ka mid nahay waddamada wada ahlu sunnaha Soomaali oo dhan. Barnaamijka Israel iyo Maraykanka iyo mujrimiinta aynu ka warramaynaa dunida ay ku hogaaminayaan, tirada muslimiintu 300, 400 haddii aan la yaryarayn ayay ka badan doonaan 2040-ka, 2030-ka haddaan tiradooda la yarayn. Qaabka tiradooda loo yaraynayaa waa kee? Waa in laga fikiro weeye. Waxaa lagala dagaalamayaa dhalmada, in iyaga gudahooda dagaalo laga abuuro aan waddo lahayn. Subxaana Allah. Waxaa lagala dagaalamayaa sourceskooda oo dhan tajmiid in lagu sameeyo. Mey hadhuurhkeenni Cilmi Jaamac? Mey ninkeenii wax beeran jiray miskiinka ahaa? Mey hadhuurkii galbeediga la odhan jiray? Ma jiro organisation UN-to ay leedahay oo ninka koowaad aanu ahayn nin Yahuudiya ama ku jira asahyuniya alcaalamiya. Hadduu ka koowaad noqon waayo, waa faiska. Hadduu kaa noqon waayo, waa xoghayaha weeye. Iyagoo daabacan tiradooda inta UN-ta ku jirta ee hogaamisa organizationska internationalka ah ee weliba muslimiinta lagu jeediyey, iyagoo wada qoran bay yaal. Dee maxaad ka sheegi? Baloradoo imika ree dadkeenii masaakiinta ahaa ee wax beeranayay baleeg, sanad walba waxay raadinayaan seed, leanna waxaa loogu talagalay weliba seedkaasi waxa uu wataa fertilizationkii rabbaaniga ahaa, ilan dhulkeennani waa dhul dihin, ayuu weliba qaybkiisa la dagaalamaya oo uu ka dhigayaa dhul lasoo isticmaalay 100 sannadood ama 200oo sannadood ama 300oo sanno. Almuhim, bal dadka muslimiinta maanta Myanmar ku nool ee la jarjarayo ee United Nationskii ay daawanayaan, maxay kula tahay? Ilmo yar oo makiinad sita ama sita cidiya gurtu midida ay leedahay, oo nin Israa'iiliya oo Qudus weliba xoog ku haysta Baytulmaqdis inaani la gaaday ayaa Maraykanku uu ka hadlaa oo UN-to ay ka hadasha. Wataquumu addunya walaa taqcud. Markaasaa marka ay ka warramayaan aada moodaa dunidii oo dhani inay rogmatay. Almuhim, innaguna hadaf baynu nahay. Maxaynu hadaf ku nahay? Wadan muslima, wada ahlu sunno ah ayaynu nahay, Soomaali oo dhan. Somalilandna waa daraf ka mid ah yacni dadka ahlu sunnaha. Adeer, categoryga uguma taalo nimankan dunida haystaa in dadka noocaasi dowlad nidaam leh oo adag oo qawiya ay noqdaan. Qorshahooda iyaga kuma jirto mooyaane waxaad adigu abuurato. Waxaan uga socdaa gogoldhigga noocaasa. Waa ogtiin maanta wixii ka dhacay Hawadaay, dad badan baa lagu laayay oo dadkeennii ka mida oo muslimiina oo weliba dadkii dalkan u dhashay. Waxaa lagu laayay dad kale oo abriyo ah oo ah dad muslimiina oo Soomaaliya ayaa lagu laayay.
Waa inaynu fahamno waa maxay istiraatiijiyada UN-ta iyo Maraykanka iyo gaaladu ay ka leedahay Geeska Afrika, si aynaan iskugu qaldin in inagu aynu difaacno xuquuqdeenna iyo siyaasadda caamka ee ku wajahan Geeska Afrika. Muslimiin badan oo 60% ayaa Etoobiya ku nool oo la gumaysanayay in ka badan quruun wa quruun. Iyaga iminka waxaa loo isticmaalayaa iyagoo aan is ogeyn inay dhib innagayna gaadhsiiyaan. Waana arrinta aynu tahay maanta si xikmad iyo caqli leh inaynu uga fikirno. Waad ogtihiin, in ka badan 10 sannadood baanu ka hadlaynay war dadkaasi Etoobiya ka imanaya si xikmad iyo caqli leh aynu dalka uga joojino, waayo iyagu way istaadhan yihiin, waa la isticmaalayaa, innagana dhib badan bay inagu keenayaan. Idan xukuumadihii jiray ilaa tan maanta joogtaa way ka seexdeen. Dabeeto taasi waxa ay keenaysaa dunida globalization baa socda, waa ogtiin tiradoodu inta ay tahay. Maanta Hargeysa waxaa ka jiray, marka laga tago intan dhibaatadu ay dhacday, waxlaaliya waxa aynu guryo leenahay. Nin dadkeenna khayrka badanla oo aada inoogu weyn ayaanu gurigiisa booqan. Subxaana Allah, hablaha gurigaa jooga quruxdooda iyo qoymahooda waad yaabaysa. Nin dhallinyara oo 22 jira oo sirwaal gaaban xidhan, garan yaroo wada muujinayana xidhan ayaa naga furay albaabkii, subxaanahu walciyaadu billaah. Albaabka markaanu garaacaynay ee aanu gurigii galnay, saddex hablood baa soo taagan oo guriga ka mida. Subxaana Allah, gurigii markii aanu waraysanay, muxuu yahay ninkan dhallinyartaee weliba dee wakhtigii dhallinyartu ay ugu quruxda badnayd ah, wuxuu noqday nin Etoobiyanisa. Subxaana Allah. Idan ma aha inaynu baraarugno, ma aha inaynu ma garatay marka arrin yar dhaco aynu ma garatay qiiroonno. Dal iyo dad laguma hogaamiyo qiiro caantayna ama maalmo ah ama saacada ah. Istiraatiijiyad caqliyeysan oo madal baciid wa madal qariib, inta dhow iyo inta fog loogu talagalay ayaa dal lagu hogaamiya. Waxaan idiin sheegayaa, wax badanna waynu ognahay, wax badanna ma ogin, laakiin meeshan waxay noqotay no man's land, dal aan wadaadkii u fikirayn, dal taajirkii aanu u fikirayn, dal kuwii haystay ee ummadda doortayna aanay u fikirayn. Ummadda oo dhani waxaynu ka simannahay wadaadkeenna, caalimkeenna, muxuu ahaayey taajirkeenna, in qofku uu is yidhaahdo adiga maxay dani kuugu jirtaa? Dalna adeer iyo dadna kuma dhismo adiga maxay kuugu jirta. Idan anigoo humuumtaasoo dhan eegaya ayaa waxa aan doonayaa inaan idin xusuusiyo axaadiis dhowra oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, wahada yusamaa axaadiisun mukhtaara, xadiise aynu dooranay ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doona. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey can Caaisha radia allahu canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu fii beyti hada: allahuma man waliya min amri ummatii shayin fashaqa calayhim fashquq calayhi, waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi. Xadiiska Muslim baa wariyey. Caaisha waxay leedahay, gurigan aan ku jiro, gurigan wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka yidhi gudihiisa, xadiiskaa saxiixa ee ahli Muslim uu wariyey: allahuma man waliya min ummatii shay-a, Ilaahayow ninka ummadayda wuxuugu taliya, min amri ummatii shay-a, qayb ka mida wey, maaha ummadayda oo dhan u taliya, fashaqa calayh, ee ku adkeeya, ee ku soo kordhiya, ee weydaariya wixii Ilaahay uu tilmaamay weydaariya, fashquq calayhi, Ilaahayow isagana kaasi inkaarihiisa dhakada ka saar, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waman waliya, qofka isagu tala u qabta, min amri ummatii, arrinka ummaddaydu ay leedahay, farafaqa bihim, ee u naxariista. Waa maxay naxariistu? Ma lacag siiyaa, ma raashin siiyaa? Goormaad ummadda u naxariisata? Markaad tusto dariiqa ay ku badbaadayaan, marka aad tusto dariiqa ay ku horumarayaan, marka aad tusto inaad midayso oo ay hore u guuraan. Naxariista laga hadlayaa taa wey. Bal dadkeennaa cidlada fadhiya, waad ogtay dekedaa keliya aynu lahay. Meeday kii lahaa jaamacad baan ka soo baxay? Meeyey wadaadkeedii lahaa kitaab baan leey? Meeyey taajirkeedii magaca sheeganay? 4 milyan iyo badh ayaa halkaa laga quudinaya, weli dhagax kumay darin, meesha yaraydna way soo xidhantay. Ma waxaad aragtay qof bini aadmi ah oo caqligiisii iyo cilmigiisii soo jeedo oo heshiis gala sourceska keliya uu leeyahay oo baabiiyo ishii uu lahaa? Subxaana Allah, iyadoo dunidii waxa ka dhacaya aada og tahay iyo waxa ay meel ay wax marayaan, subxaana Allah, oo aynu u wada taagannahay. Heshiis af Soomaaliya ayaa la keenay baarlamaanka maalintii lagu murmay, hadda af Soomaaliya ku qoran oo two pages, oo la yidhi heshiiskaa ha la ansixi. Markaasaa kuwii aynu doorannay ee saacadaha hooyada iyo dhallinyarta iyo wadaad waran leh aynu u taagnayn saacado dhan cadceedda iyo dhibaatadii jirtay ayaa 20 20,000 iyo 10,000 iyo 5,000 siistay Berbere oo dhan. Odayaasheennii caqliga badnaa ee adeer labada go' ee cadcad sitay iyo kabaha saanta ah, sawirkoodii waa la hayaa. Ingiriiska waxay ku yidhaahdeen maruu yidhi aan lacag idin siiyo oo dekedda aan wax ka isticmaalayo, adeer Berberi wax go' lagu qaado way ka weynta. Heshiiska markii ay la gelayeen waxay yidhaahdeen dhulkan annagaa la Ilaahay baa nagu abuuray, heshiiska adeer badda inagee, halkaasaanu kugula gelaynaa bay yidhahdeen. Kaanuu laa yaqra'uuna walaa yaktubuun, kuwaasi waxna may qori jirin, waxna may akhriyi jirin, laakiin halkay wax ka arkayeen? Ittaquu firaasata almu'min fainahu yaraa binuur illah. Qalbigay wax ka arkayeen. Aragtidu waa laba, waa basarun wa basiira. Basarku waxa weeye waa labadan soo taagtaagan aad arkayso, basiiraduna waa iimaanka iyo qalbiga oo qofku uu nolosha ku iftiimiyo marka uu xalaal miiranayo. Adeer qalbigay indha ku lahaayeen kuwaas. Maalintuu talada qabtay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, waxaa la yidhaahdaa quwada Ilaahay u dhaliyey berigii hore qabla alislaam, naadiga khamriga ilaa uu ka baxo cidimay soo geli jiray, waayo qofka uu sidaa u taabtaa dhalow bay ahay meesha uu qofka taabtaa. Tababar, quwad iyo hal adayg baa Ilaahay u dhaliyey. Macnaheedu waxa weeye maalin baa ninbaa intii uu talada hayay ay isqabteen, ismay qabane, dhul buu qaatay, warqado uu samaystuu yidhi Abubakar baa siiyey. Waa sida dhulkaa imika lane booliska ee nin keliya iska qaadanaya, subxaana Allah. Dhulkaasoo kale waa xasaasiya. Cumar baa markuu talada qabtay buu keenaa soo afar u kala jeexay, suu yidhi yaa ku siiya Abubakar? Adeer Abubakar kuma siin karo, dhul xasaasiya muslimiinta ka dhexeeya, laa axad qaadan karay, qasbinkuu ku rida Cumar. Wuxuu ka mid ahaa ninkaasi qabaa'ilkii Carbeed nin hogaamiye abuu ahaa. Adugu waa qiso dheer. Almuhim, waxaan uga jeedaa Cumar binu Khadaab shakhsiyaddiisu sidaasay ahayd. Muslimiintu waxay aaminsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, ka ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya waxaa ugu fadli badan Abubakar bin Abi Quxaafa, ka ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya waxaa ugu khayr badan bacda Abubakrin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Muslimiinta ka ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya waa kii labaad ee ugu fadliga badnaa wey. Innagana maxaa maanta adeer jira?
Waxaa dhacday iyadoo qoran lahaya in nin intuu hadlo ama la duubay uu idhaahdo iminka sanad iyo badh baan ku jiray dowladda oo intaas oo milyan baan haystaa, subxaana Allah, uu ku faano meelaha ugu waaweyn ee dadku weliba ay ku kulmaan. Maalintuu talada qabtay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, laa nasmacu walaa nudiic, waxalaale wax lagaa dhegaysanaya ma jira buu Cumar bin Khadaab. Waa masaajidkii ugu weynaa ee uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa masaajidka ka mida saddexda meelood ee ugu dahiranay muslimiintu ay leeyihiin ee aynu soo siyaarino weeye. Ma aqbalayno. Cumar wuxuu yihi, walaal, maxaad ka cabanaysa? Waa masaajidka dhakadiisa, waa khudbaddii jimcaha. Waxaan ka cabanayaa buu yihi, shalay dhar baa Yeman ka yimid, qof walba go' baa la siiyey, adna saaka intaad halkaas ka soo daahirtay baad laba go' oo cadcadoo aada u qurux badan kusoo dhacday buui. Cumar bin Khadaab muu cadhoonin, waa ninkan la hadlaa, meeshii buu raadiyey. Cumar, Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab oo xagga dambe fadhiyo, yihi, waar istaag. Wuu istaagay. U sheeg buu yidhi walaalkaa, u jawaab. Mar kor buu isu taagay, wuxuu yidhi, waar nimankiina meesha fadhiya ee wanaagsani, nin walowba go' cusub baad sidataa, go'yaashii shalay la qaybiyey, waana jimce. Aniga miyaa go' cusub igu aragtaan? Maya. Aabbahay waa nin dheer, go' kale kuma filna, go' keliya. Go'aan labaad ee uu sito anigaa aabbahay siiyey oo waa aniga go'ay. Accountability iyo transparency iyo waxaa gaaladu ay sheegaan ay ku faanaane boqolaal kun oo page ay ka sameeyeen, islaamku practically si camaliya usoo ururiy. Saxaabadii Salmaan Al-Faarisi, yaa amiir almu'miniin, waad saxsan tahay, khudbadaada iska wada, baaraka allahu fiikum. Man waliya min amri lmuslimiina shay-a, xadiiskaa saxiixii wuxuu leeyahay, ninka talada muslimiinta qabta ee u naxariista ee wanaagga tusa ee wuxooda u ilaaliya ee iyaga ku ururiya, kaasi rasuulkaa u duceeyey calayhi salaatu wassalaam. Ka isagu ka shaqaysta sida maanta aynu arkayno dhibaatadeedu ay taagan tahay, ee weliba allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wixii uun aynu ku celcelinayno, dee waa kaa ka warramaya rasuulku calayhi salaatu wassalaam. وفيما رواه البخاري عن عائد بن عمرو رضي الله عنه أنه دخل على عبيد الله بن زياد فقال له: أي بني، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن شر الرعاء الحطمة، فإياك أن تكون منه. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Caa'id binu Camrin waxa uu yidhi, Cabdillaahi bn Cubayd Allahi bnu Siyaad ayaa u soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi isagoo u warramaya: ina shara arucaa'i, kuwa ugu sharka badan leh kuwa wax loo diray, alxutama, waa kuwa wax burburiya, dhaqanka dadka burburiya, hantidooda burburiya, ujeeddadooda burburiya. Ina shara arucaa'i, kuwa wax loo diro ee wax raaca, kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raciyati. Islaamku waa hoos ilaa kor, dhakada kama bilaabma innaga, qof walba waa mas-uul. Eg, marka Ilaahay ummad badbaadinayo wuxuu soo saaraa Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis waa ogtihiinoo waxa uu talada qabtay iyadoo muslimiintii nimanka reer Bani Umaya la yidhaa ay yeesheen, dadkiibay yeesheen, dhulkii iska daayay lacagtiio ayaa Ilaahay talada u dhiibay. Maxay gaadhay 4 sannadood gudahood Cumar bin Cabdilcasiis oo dhimashadiisu ay mucjiso ahayd, taariikhda islaamka lagaga warramay, xataa uu ku riyooday Cumar bin Khadaab radia allahu canhu: ayna hada alashaj alladii huwa min awlaadi min Bani Umaya yamla'u alarda cadlan wa xukma. Habeen buu ku riyooday, waa ayo inankan aniga dhabarkayga ka soo baxaya, subxaana Allah, ee laakiin reerkaa reer Bani Umaya ka tirsan ee ka buuxin doona dunida oo dhan cadaalad ka buuxin doona.
Waxay gaadhay markii uu talada muslimiinta qabtay, isagu ku toosnaaday, subxaana Allah, muslimiintiina ku toosiyey dariiqii toosnaa, xataa ka uu xukumaa inuu isaga u duceeyo. Maalin baa nin baa u yimid dhuluu ka qaaday muslimiintu ay lahaayeen. Markaasa markii uu dhintay wuxuu la hadlayaa ninkii ka dambeeyey isaga. Wuxuu yidhi dhulkaasi waxay siiyey hebel, waxay siiyey hebel. Afar amiir buu soo tirinaya oo afartuba adeer ruma ay u yihiin Cumar bin Cabdilcasiis. Waxa iga qaaday Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah. Ninkii uu ashkatoonayay baa war bal hadalkaaga ku celi. Waxay siiyey afar nin oo u adeero ka mid ahaa amiiradii buu sheegaya, midna uuma ducaynaya ninkii. Markuu Cumar bin Cabdilcasiis oo uu ka cabanayo uu leey dhulkii uu iga qaaday sheego, ayuu odhanaya raximahullah. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen xataa qofka uu xukumo ee uu wuxuu leeyahay ka xukumaa isagoon is ogeyn ayuu qalbiga uga ducaynaya Cumar bin Cabdilcasiis oo raximahullah buu odhanaya. Almuhim, waxaan ku soo khatimayaa xadiis yar oo kooban oo aan tafsiir badan u baahnayn. Xadiiskaasi muxuu odhanaya? Alimaam Muslim qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina almuqsidiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur aladiina yacdiluuna fii xukmihim wamaa wullu. Xadiiska alimaam Muslim wuxuu leeyahy kuwa u cadaalad fala ee cadaalad ku dhaqa dadkooda, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, calaa manaabira mimbaray ku sugan yihiin sidaa u sarreeya oo min nuurin nuura oo iftiimaya. Qiyaamaha marka la yimaado mimbaray fuushan yihiin, iyagu way nuurayaan, mimbarkooduna wuu nuurayaa kuwaas. Aladiina kuwii weeyaan yacdiluuna ku cadaalad falaya fii xukmihim xukunkooda wamaa wulluu iyo wixii loo igmaday ee ay runtii ka telinay. Baaraka allahu fiikum. War waxaan idiin sheegayaa, ha kala raacina intiina aqoonta iyo cilmiga iyo kartida iyo aragtida leh kuwaa maanta dalka ku loolamaya. Ma inaynu isleenahay inta kuwii wanaagsanayaa imanayaan waxa weeye ha lagu gaadho, mise inaynu ku muranno oo hablaheenna quruxdooda iyo qiimahooda aada aragtay aynu nidhaahno ha wareegaan bari ilaa galbeed? Subxaana Allah. War islaamnimadeennii, karaamadeenni, bal hooyo shan caruur leh oo intaasoo dahaba xidhatay oo gacanta kor u qaadaysa oo laabteedii jidhkeedii oo dhani muuqdo, wax allaaliya waxay u socotaa aanad garan. Waa maxay roobka aynu filayna? Waa maxay wanaagga aynu filayna? Waa maxay khayrka aynu filayna? War hablaha ka daaya, war hooyooyinka ka daaya, war idinku waxaa samaynaysaan sameeya, dhallinyarta oo dhan kaxaysta, ragga oo dhan kaxaysta, war hablaha ka daaya. Waxaad arkaysaa gaadhi shan hablood oo hablihii aynugu jeclayna iyo toddoba kale ay fuushan yihiin. Subxaana Allah walciyaadu billah. Waa idinkaa masaajidadii buuxinaya. Waxaanaynu ka hadlaynaa constitutionka aynu ku heshiinay qodobkiisa shanaad, wax wal oo shareecadda ka hor imanaya dalka meel kuma laha. Waa qodobka shanaad ee dastuurka aynu samaysan. Waa in guryaheenna aynu islaamka iyo wanaagga aynu ka dhisno. Ma inan samada ka soo dhacday baa jirta? Inan walba guri la garanayo iyo cid la garanayo. Mararka qaarkood waxaan aada ula yaabaa niman hablaha soo saaraya oo isagoo aan ogolayn dumarkiisa iyo hablihiisu inay baxaan, walciyaadu billah. Ninkii u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: yaa rasuul Allah, yacni acraabtii ka mida nin dhallinyaraa u yimid. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, waxaan doonayaa inaad ii ogolaato sinada. Wuxuu ku yidhi: miyaad hooyadaa loo ogoshay? Asuu yidhi: maya. Miyaad walaashaa loo ogoshay? Maya. Miyaad edadaa loo ogoshay? Maya. Miyaad habaryartaa loo ogoshay? Maya. Maxaarimtii oo dhan buu u sheegay. Adeer wuxuu yidhi: kuwa kalena waa sidaas oo kale, sidaa aanad adigu u ogolayn ayaa hablaha kalena rag ay la dhasheen oo ay sidaa yihiin ama ay dhaleen, ayaa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, si uu ilmahaasi u qanciyo. Waa dadkii acraabta ahaa ee markaasi diinta la barayay. Waxaan idiin sheegayaa arrintaasi Oromada Si xikmadla aynu uga baxno. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa, war xadka ha la adkeeyo. Wajaalay ka soo galaan intooda badan, baabuurta keento waa la yaqaanaa, cidda soo tahriibisa waa la yaqaanaa, cidda ilaa Boosaasaa laynoo dhaafiyaa, lacag baa laga qaata. Immigrationka ha la xoojiyo. Waxaynu u iibinaynaa dhowr bas, waxaynu u iibinaynaa dhowr shaambo, waxaynu ka bixinaynaa shidaalka si ay waddanka uga saaraan si nabadgelyo ah. Iyaguna qofkii si sharciya ku jooga, kuwan imanka UN ay waxayso, ila dal jiraynu nahay, waryaa dhegayso, maadaa halkan wax ku sii ahaa, dalkani waa dowlad jirta, kaamu samee adeer. Kaar buu ku haystaa UN ta, okay, adaa ogolaaday soo ma ahaa, adeer kaamkaa u samee. Waa in dhul la siiyo, waa inay kaamkaa ku ekaadaan. Maalinta ay qaadayaan dhibaato ma laha, meeshay doonaan dee si sharciya ha u dhaafaan, inta kale waa inay kaamkaa ku xidhaysnaadaan wey. Waxaan idiin sheegayaa, waa dad muslimiin oo Oromadu dhinaca waxay iska hayaan Christianityga halkaa ka jira. Eeg, waa inay aragtideennu ballaadhata, sharkooda waa inaynu iska badbaadinaa, iyagana aynaan ku sii xadgudbin, maadaama ay yihiin dad muslimiina oo dhib badani iyagana Etoobiya ay ka haysto. Laakiin caqligeenna inagoo isticmaalayna, yaynaan dagaal aan inoo oolin aynaan gelin. Oo xataa waxa weeye dee kililka waa ogtiin, iska daa, ma garatay, subxaan Allah, Oromadiiyo waad ogtahay halkan yacni intan arooreyska dhibaatada ka jirta, halkan afistii lagaa siinaya, wixii o dhan baad qaadanaysaa, sharabaadadaadii baa la baadhaya. Subxaan Allah, waa dhib dadkii haysata. Dowladdu hadlaysaa ma jirto, cid safaaraddii baa imika halkan fadhida. Yani waxa weeye, marka la eego miisaaniyadda Etoobiya, 30% baynu inagu bixinaa miisaaniyadda dalkaa dhan ee 90-ka milyan ah. Dadkeennaa ciidda cunaya bannaanka fadhiya. Waa inay jirtaa wax inoo dhexeeya oo sharciya oo iyagana aynugu sheegno, inagoo iyaga ilaalinayna, jaarnimada ilaalinayna, caqli isticmaalayna, laakiin de waa inuu jiraa xayndaab inoo dhexeeyo oo aynu ku wada qanacsannahay. Ilaahay siduu khayrku ku jiro hayna waafajiyo. Dadka muslimiinta ee la laayey dembigooda Ilaahay ha dhaafo, waalidkoodii Ilaahay ciwad ha ka siiyo. Waxaynu maanta u ducaynaynaa gobolka Bari oo saraari ay ka bilaabantay. Roobkii waa ku yaryahay baa la yidhi. Subxaana Allah, waxaa galbeedka roob badani uu ka jiro. Allahuma aqithnaa yaa raba alcaalamiin, allahuma aqithnaa yaa raba alcaalamiin, allahuma aqithnaa kaytan muqiisan hanii'an saxan dabaqan ilaa qadaa'i alxaaja. Ilaahw addoommo jilicsan baanu nahay, saacadihii wax la aqbalayay weeye. Dadka iyagaasi roobkii aanu gaadhin, Ilaahw roob khayr badan oo aan waxyeelin oo wada gaadho Ilaahay u sii. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.